Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 2, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Dhibaatada bini'aadantinimo ee ka socota Gaza waxay maraysaa heer ka baxsan xadka dulqaadka. Warbixintan waxaanu ka iftiimin doonaa xasuuqa joogtada ah, gaajada ba'an, hoosudhaca caafimaadka iyo humaaga siyaasadeed ee isku dhex yaacsan dunida maanta. Tani ma ahan oo keliya tiro dhimasho, waa qayladhaan bini'aadantinimo oo ka imaanaysa dad aan waxba galabsan oo u baahan gargaar degdeg ah iyo cadaalad dhab ah. Dhinaca kale, xiisada u dhexeysa Mareykanka, Ruushka iyo welibana Trump ayaa cirka isku sii shareertay, taasoo keentay tallaabooyin hubaysan oo si siyaasadeed halis u ah. Haddaba warbixintan ayaan kusoo bandhigi doonaa muuqaalkeena maanta. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in ugu yaraan 98 qofood lagu dilay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay weeraro Israa'iil ay ka geysatay Gaza, halka 1079 kalena ay ku dhaawacmeen. Tiradan waxaa ka mid ah 39 qofood oo la dilay iyagoo sugayay kaalmo cunto. Dadka lagu dilay weeraradan tan iyo bishii Oktoobar 2023 ayaa hadda gaaray 60,430 qofood, halka kuwa dhaawacmayna ay gaarayaan 148,722 qofood. Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka Al-Shifa ee Gaza ayaa sheegay in isbitaalka Gaza ay diiwaan geliyeen 7 dhimasho oo uu ku jiro ilmo, kuwaasoo u dhintay gaajo iyo welibana nafaqa darro 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Tani waxay tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ah ee u dhintay gaajo tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalkan ka dhanka ah Gaza ka dhigaysaa 169 qofood oo ay ku jiraan 93 caruur ah. Ilo caafimaad ayaa sidoo kale sheegay in 30 qofood lagu dilay gudaha Gaza tan iyo aroortii maanta, kuwaas ay ku jiraan 13 qof oo raadinaya gargaar. Sidoo kale, dhiibista hawada sare ee kaalmooyinka Gaza loo daadgureynayo waxaa lagu waday inay noqdaan nafis soo dhoweyn leh, balse badanaa shixnadaha hawada laga soo tuuro waa ay burburaan marka ay dhulka ay kusoo dhacaan. Dadku waxay ku qasban yihiin inay ciidda ay ka dhex baaraan raashin kana xoqaan inta dhulka daadsan. Dadka Falastiiniyiinta ah ayaa sheegay inay dareemayaan bahdilnimo aad u daran. Rana Atiya oo ah haweeney Falastiini ah oo barakac ah ayaa Aljasiira u sheegtay: "Waxaanu nahay sida ay u daba ordaysa laf. Maxay waxyaalahaani sidaasi inoogu tuurayaan?" ayay tiri. "Ma doonayno in si noocaas ah naloo caawiyo innaga." Aslam Al Talbani oo iyaduna ah barakac waxay tiri: "Waxaan orday markii aan kaalmo laga soo daadinaya cirka. Caruurtayduna waxay Ilaahay ka baryayeen inaan kusoo laabto anigoo raashin wata. Waxba ma cunin, waxba ma cabin muddo 2 maalmood ah. Qalbiga ayaa iga jabay anigoo og inay sugayaan inaan quudiyo," ayay tiri iyadoo ilmeynaysa. Dhanka kale, Varis Avana, madaxa adeegyada gurmadka degdega ah iyo ambalaasyada ee waqooyiga Gaza, ayaa u sheegay Aljasiira dhibaatooyinka ay la kulmayaan shaqaalaha caafimaadka. Avana wuxuu sheegay in weerarada Israa'iil ay burburiyeen 80% gaadiidka ambalaasyada waaxdiisa intii uu dagaalkan socday, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay si joogto ah ay u hor istaagayaan ambalaasyadu inay gaaraan dadka dhaawacmay. Dad badan oo dhaawacmay iyagoo raadinaya gargaar ayaa isbitaalka kugu imaanaya iyagoo dhaawacyo madaxa iyo xubnaha ah qaba, waxaana dhaqaatiirtu ay la kulmayaan culays xooggan oo aysan si sax ah u kala horumarin karin daryeelka dhaawacyadaasi. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil ee Israa'iil Katz ayaa soo bandhigay muuqaal uu ku sheegay inuu muujinayo xubno ka tirsan Xamaas oo isku dhiibaya ciidamada Israa'iil ee Beit Xanuun, waqooyiga Gaza. Muuqaalkan oo la sheegay in laga duubay cirka ayaa muujinaya saddex qof oo kasoo baxaya dhismo burburay, kadibna jilbaha dhulka dhiganaya kuna taagaya gacmahooda cirka. Sawir kale oo lala wadaagay muuqaalka baraha bulshada ayaa muujinaya saddex nin oo hub la'aan ah oo kaliya xiran dhar hoosaadyo. Katz wuxuu qoray: "Waxay kasoo baxayaan godadka dhulka hoostiisa ah ee ku yaala magaalada burburtay. Ciidanka Israa'iilna waxay burburinayaan bartilmaameedyada dhulka, dusha iyo hoostaba leh." Sheegashadan waxay timid iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan weeraro ballaaran oo ka dhacaya guud ahaan Gaza. Haddaba maxay Maraykanku u cunaqabataynayaan hogaanka Falastiiniyiinta?
Maraykanka ayaa ku eedeeyey xubno ka tirsan ururka xoreynta Falastiin ee loo soo gaabiyo PLO iyo maamulka Falastiiniyiinta ee PA inay carqaladaynayaan rajada nabadda, wuxuuna dusha ka saaray cunaqabatayn. Tallaabadan waxay kusoo beegantay iyadoo dalal badan oo reer galbeedka ah ay si cad ay u cambaareynayaan Israa'iil, uguna baaqayaan inay joojiso dagaalka Gaza, ay u dhaqaaqdo xalka laba dal. Wadamo badan ayaa sidoo kale shaaciyay inay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin haddii la fuliyo shuruudo gaar ah, sida hubka dhigista Xamaas iyo dib u habeyn lagu sameeyo maamulka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, Israa'iil waxay leedahay dagaalkan lama joojinayo ilaa la sii daayo lahaystayaasheena. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka Gaza uu sii socon doono haddii wadahadalladan lagu doonayo sii deynta dadka la haysto ay fashilmaan. Eyal Zamir ayaa war ka soo saaray ciidamada Israa'iil oo yiri: "Waxaan qiyaasayaa in maalmaha soo socda aan ogaan doono haddii aan heshiis ka gaari karno sii deynta dadka la haysto. Haddii aan heshiis la gaari weynana, dagaalku wuu sii socon doonaa si aan welibana kala go' lahayn," ayuu yiri. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in 49 qof weli lagu hayo gudaha Gaza, balse ay rumaysan yihiin in keliya ay 22 qof nool yihiin. Dhanka kale, Trump wuxuu u rarayaa dooniyo qumbulyaal nukliyeer ah kadib hanjabaadii Medvedev. Amarka Trump ayaa yimid kadib markii uu caro ka qaaday qoraal uu Dimitri Medvedev, madaxweynihii hore ee Ruushka, uu soo dhigay baraha bulshada, kaasoo uu ku sheegay in hanjabaada Trump ee ku aadan cunaqabataynta Ruushku ay tahay tallaabo u dhow dagaal. Donald Trump ayaa sheegay inuu u raray dooniyo nukliyeer ah kuna daabulay gobolada ku habboon si ay uga jawaabaan hanjabaada Medvedev, isagoo xusay in Medvedev uu hadda yahay gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga ee Ruushka. Trump wuxuu qoray: "Waxaan amray laba doonyood oo nukliyeer ah in lagu sugo gobolada ku habboon." Haddii ay dhacdo in hadaladani nacasnimada ah ee ka imaanaya Medvedev ay xaaladan sii kiciyaan, erayadu waa muhiim, waxayna keeni karaan cawaaqiib lama filaan ah. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon mid ka mid ah kuwii, ayuu yiri. Markii dambe wariyaal ayaa weydiiyey sababta uu tallaabadani u qaaday. Trumpna wuxuu ku jawaabay: "Waana loo hanjabay, waxaanu rabnaa inaan dadkeenna difaacno," ayuu yiri. Medvedev oo lagu yaqaano hadallo dagaal iyo welibana hanjabaado xilli dambe ah oo uu baraha bulshada soo dhigo ayaa horey u dhaleecadeeyay Trump, isagoo sheegay in muddadii uu horey u siiyey Ruushka si ay nabad ula gaaraan Ukraine ay ka dhigtay mid aan la aamini karin. Haddaba, gabagabada warbixinteennan waxaanu ku muujinaynay laba dhinac oo qaraar: mid bini'aadantinimo oo si qoto dheer u taabanaysa shacabka Gaza iyo mid siyaasadeed oo halis u ah xasiloonida dunida. Waa waajib dadeed iyo mid caalami ah in la joojiyo xasuuqa Gaza ka socda, la siiyo dadkeeda gargaar degdeg ah, islamarkaana la taageero dadaalada nabadeed ee dhabka ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawatayna like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsanid.